Waa inoo qaybteena casharada gaagabneed. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay wax akhriska ayuu ku saabsan yahay iyo jumladooyinka. Read a sound sentences. Aqri dhawaaqa a'da jumladooyinkeeda ayaa lagu dhahay. Qaybtan oo casharada gaagaaban, maxaan dhahnaa, wax akhriska ayaan isku bari doonaa. Waa qaybteena labaad. A man has a hat. Jumladeena koowaad ama sentencekeena koowaad. A man has a hat. Nin ayaa haysto koofiyad. A man has a hat. Dad has a cab. Jumlada labaad. Aabbo wuxuu haystaa baabuur ama taxi ayaa la dhahaa cab. A cat and a rat. Yaanyuur iyo jiir ama dooli, mukulaal ama bisad, wixii aad dhahdidba, iyo jiir ama dooli. Jumladeena afaraad. Fatuma has two big mats. Fatuma has two big mats. Faadumo waxay haysataa laba sali oo waaweyn. He has a van. He has a van. Asiga wuxuu haystaa bas yar. She bought a new pan. Ayada waxay soo gadatay birdaawo cusub ama maqli cusub. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro sida casharo badan u heshid.